Amni inaga dhexeeya, dhaqaale inaga dhexeeya, siyaasadii ay inaga dhexaysaa. Mar kastoo dabeeta taasi dhacdo, waxa iska caadi ah oo mar walba dhacda in ay Soomaaliya ka fekerto sidii ay Somaliland ugu sawiri lahayd actor aan mas-uul noqon karin.
Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa dowladdii Somaliland oo si fiican u qeexday, si fiicanna u fahantay, bulshadeediina u iftiimisay colaaddii ay ku soo qaaday iyo dagaalkii ay ku soo qaaday Soomaaliya iyo sababtii ay Ra'iisul Wasaare Xamse ugu soo dirtay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal arrinkaasaan laba eri ka odhanayaa, kaasoo aan ka soo qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cire hadalkiisii iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Wasiir Khadar hadalkiisii. Waayo, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad like garayso, share garayso, subscribe talaa saarato. Haddaba haddii aad doonaysay nuxurkii uu ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Xamse uu yimi Laascaanood, waa kaa isagoo kooban. Waxaanan ka dhegaysanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada Wasiir Khadar. Baylo daawada.
Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno.
Maxaan ku dhahdaa, badani inaga dhexeeyaan, amni inaga dhexeeya, dhaqaale inaga dhexeeya, siyaasadii ay inaga dhexaysaa. Mar kastoo dabeeta taasi dhacdo, waxa iska caadi ah oo mar walba dhacda in ay Soomaaliya ka fekerto sidii ay Somaliland ugu sawiri lahayd actor aan mas-uul noqon karin, oo dagaal laynoo gelin lahaa, oo rabshad laynoo gelin lahaa, oo dhib laynoo gelin lahaa. Imaanshiyaha Xamsana intaa wax ka badan oo maanta uu daaran yahay uu Laascaanood yimi ka badan oo aan ahayn in dhiiqe iyo dagaal inta cagaha laynoo geliyo, deeta dunida la yidhaahdo nimankii waa kuwaasoo haddana dagaal ayay galeen. Horay u dhacday, maantana isku day kale ayay ahayd.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Run ahaantii halkeeda ayay dhigeen. Waxay muujiyeen dabcan oo ay adduunka tuseen oo ay Somaliland tuseen oo ay dabcan dad kasta oo waxaa dhegedhegeynayey iyo indheindheynayey ay tuseen inay fahansan yihiin fajida Soomaaliya. Haddii aan ku horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay inay dalkooda difaacayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay arrinkaasi tahay waxa weeye weerar qaawan. Waxa uu sheegay inay maaragtay ka qaadayaan waxa weeye tallaabo. Run ahaantii intaasoo keliya ta ayaan wax loo dhigaa jirin. Sidoo kale Wasiir Khadar waxa uu sheegay oo hadalkiisaasi caddaynayaa inay si fiican u garanayaan hadafka laga leeyahay ra'iisul wasaaraha imaanshaha Xamse uu Laascaanood yimi, kaasoo xataa aan kasii dhadhansaday inuu fahansanaa oo si fiican u aqoonsanaa dagaalkii hore ee kan ka horreeyey ee Somaliland 2022-kii lagu soo qaaday ee Laascaanood faraheeda lagaga saaray. Hadalka kuu caddaynaya inuu fahansanaa dagaalkii horena.
Nimo loo aqoonsan waxaa ka horeysa in loo aqoonsaday inay yihiin responsible actor, dowlad mas-uula oo qaadi karta mas-uuliyaddii dadkeedana, mas-uuliyaddii gobolkana qaadi karta. Waayo, sababtoo ah gobolka ayay wax, maxaan ku dhahdaa, badani inaga dhexeeyaan, amni inaga dhexeeya, dhaqaale inaga dhexeeya, siyaasadii ay inaga dhexaysaa. Mar kastoo dabeeta taasi dhacdo, waxa iska caadi ah oo mar walba dhacda in ay Soomaaliya ka fekerto sidii ay Somaliland ugu sawiri lahayd actor aan mas-uul noqon karin oo dagaal.
Waa hadal u muuqda inay gebi ahaanba fahmeen siyaasaddii Soomaaliya. Haddii aan taariikhda dib inoogu yara celiyo, dagaalkii Laasacaanood ee hore qaabkan oo kale ahayd. Markii Somaliland iyo Maraykanka wadahadalladoodii iyo sidoo kale wada shaqayntooda ay bilaabmi lahayd ayaa bariga qallaanse la geliyey. Sida oo kale hadda markii ay wada hadleen kana wada hadleen saldhigga dabcan waxa weeye Berbera iyo ictiraafka Somaliland ayaa arrinkan la keenay, iyada oo dabcan uu caddeeyey xataa Wasiir Khadar waxa laga leeyahay imaanshaha ninka, kaasoo ah qalalaanse iyo inuu dagaal ka rido bariga Sool, si ay adduunka ugu muujiyaan oo ay adduunka ugu yidhaahdaan: "Ma meeshaa gubanaysa ayaa doonaysaan inaa wax la wadaagtaan? Ma dalkaa qaybo holcaysa ayaa doonaysaan inaad dabcan saldhig ka samaysataan? Ma dal aan isaguba ammaankiisii sugan kari waayey oo dhiig ku daadanayo ayaa doonaysaan inaad saldhig ka dhex samaysataan oo aa isku aaminaysaan?" Hadafka laga leeyahay waa hadafka in adduunka loo tuso inay Somaliland tahay meel dagaallo ka socdaan, inay tahay Somaliland meel qabaylo isku laynayaan, inay tahay Somaliland meel aan deganayn. Sida oo kale hadalkiisa haddii aynu kusii socno, waxaa laga garan karaa xukuumadda haddii aan isku qaado labadaba, waxaa laga garan karaa inay hadda dagaal cusub Soomaaliya ay ka wado gobollada bariga. Waxaa hadalkiisa cadday, hadalkiisa laga sii fahmi karaa inay weerar soo yihiin nimankaasi, iyaga oo hadafkaa fulinaya uu Xasan Xamse u soo wakiishay ee dowladaha shisheeye wakiilka laga yahay. Run ahaantii in bulshada reer Somaliland intaasun la fahansiiyaa wanaagsan. Maanta qof kasta oo reer Somaliland ah wuu garanayaa Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu u yimi magaalada Laascaanood inay tahay inay shirqoole laga fuliyo halkaa oo Somaliland lagu wiiqo, dagaalana laga rido. Sida oo kale indheergaradka iyo dadka siyaasadda falanqeeya waxay xalayba sii sheegeen in bixitaankiisa ay weerare xigi doonaan ay Somaliland kusoo qaadaan, ama dhanka Laascaanood ha haatee, ama dhanka Sanaag ha haato, ama dhanka Soole Laascaanood ha haato, ama dhanka Sanaag ee Ceerigaabo ha ahaato, kaasoo ay Somalilandna aad ka garan karta hadalladeeda inay si aad iyo aad u wanaagsan ay u fahansantay una diyaar garoobayso, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay hadalka.
Inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaranayno iyo dhulka iyagana aanu difaacayno.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Somaliland difaaceeda way ku filan tahay, dalkeedana way difaacaysaa. Waxaa laga wadaa weerarada aad soo wadaan waan iska waxa weeye waan iska caabinaa ama dalkayga waanu ku filannahay. Sidoo kale shacbiga Somaliland waxaa loo baahan yahay inay garab galaan arrinkan oo kale. Mucaarado iyo muxaafido midna ma laha, balse waa dalkaagii oo wadajir loogu soo duulay, adna waa inaad dalkaaga wadajir u difaacataa, because waxa la mucaaradaa oo la muxaafidaa waa waxaad gacanta ku haysato. Laakiin marka wixii aad mucaaradaysay iyo wixii muxaafidka lagu ahaaba lasoo wada weeraro, dee waxa waajib kugu ah inaad difaacato waxaaga. Idinku hadhow tole isweerara, ismucaarada, laakiin waa waajib inaad waxaaga wadajir u difaacatid marka hore oo bal waxaaga aad sugato. Soo reer Somaliland mucaarad iyo muxaafidba waxaa la gudboon inay dalkooda difaacdaan oo ay maaragtay qorshayaasha shisheeye iyo dabcan waxa uu cadowgu soo maleegay dee inay ka hortagaan oo aan loo eegin mucaarad iyo muxaafid iyo hebel baa haysta iyo hebel baa waxaa leh. Intaasina waa baraarujin. Sida oo kale magaalada Laascaanood ilaa hadda kulamadii ay qabsadeen wax ka soo baxay ma jiro. Waxaanu si dhow ula soconnaa shirarka Laascaanood ka socda. Ilaa iminka ilaa hal qodob ayaa dabcan la wadwadaa, qodobkaasoo ah ciidanka Dhulbahante ee dabcan jabhadda ah mushahar dowladda dhexe ha siiso. Iyaga maamul goboleed waxa la idhaha aqoonsigeeda meesha waa laga saaray. Sidoo kale shakhsiyaad Dhulbahantaa ayaa iskaga baxay markay arrinkaas ay ogaadeen, loona sheegay inaanu dhulkoodu maamul goboleed noqonaynin. Balse qodobka hadda la wadaa waxa weeye in mushahar loo qoro oo dabcan Somaliland lagu weeraro, sidaa dee dabcan ay inooga sheegeenba madaxda waddankeennu, inay Soomaaliya lacag kusoo shubto askar dhalinyartaa yaryar oo ay tiraahdo Somaliland weerara, mushahar bilaan ay siiso oo ay halkaas Somaliland ka dhibaatayso. Intaasaa Laascaanood ka socota. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Muuqaalkaygana intaas iskaga joojinaya.